Qodobadaas oo faahfaahsan dhegeystayaal inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararka caalamka oo saaka Xasan Sheekh Cumar diyaar inoo leeyahay. Xasan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Madaxweyne Biden ayaa ka sheegay kalfadhiga wadajirka ah ee Koongareeska Maraykanka in dimuqraadiyadda Maraykanku ay burbursan tahay kadib iskudaygii ninkii isaga ka horreeyey ee Donald Trump oo uu ku doonayay inuu meesha kaga saaro guushii Biden uu ka gaaray doorashadii 2020-kii. Khudbadiisa sanadlaha ayaa Biden waxa uu ku booriyey Jamhuuriga inay la shaqeeyaan dimuqraadiyiinta si ay uga caawiyaan midaynta dalka iyo soo celinta howlihii qaranka. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in la meel mariyo sharciga sinaanta iyo waxyaabaha muhiimka ah ee sharciga dib u habaynta booliiska. Kooxaha samatabixiyaasha ah ayaa maalintii labaad ka shaqaynaya baadigoobka dad ka badbaaday burburka dhulgariirka Isniintii ku dhuftay dalalka Turkiga iyo Suuriya, kaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya 8,000 oo qof. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in gargaarka muhiimka ah ee laga samaynayo dalka Suuriya uu hakad galo sababo la xiriira burburka waddooyinka soo gaaray. Bentagonka Maraykanka ayaa sheegay in Shiinuhu uu ku gacan sayray codsigii Maraykanka ee ahaa in si sugan ay u wada hadlaan labada dal kadib markii diyaaradda dagaal oo Maraykanku uu leeyahay ay soo riday buufin looga shakisan yahay in Shiinuhu uu wax ku basaasayay Sabtidii. Beijing ayaad ku adkaysanaysaa in si ulakac aan ahayn ay buufintaasi u gashay hawada Maraykanka. Dowladda Colombiya ayaa soo bandhigtay qorshe weyn oo hubka dhigis ah oo ay ku jirto suurtagalnimada ah in lacag la siiyo shakhsiyaadka ku soo wareejiyo hubkooda sharci darrada dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaana sheegay in ujeeddadu ay tahay sidii wax looga qaban lahaa dembiyada abaabulan ee ka dhaca dalkaas. Ugu dambayntiina, cilmi baaris cusub ayaa daah furtay in ugu yaraan 15 milyan oo qof ay halis ugu jiraan fatahaado ka dhasha dhalaalidda buuraha barafka ah, taasoo isbeddelka cimilada uu sababay. Barafkan ayaa u badan dalalka Hindiya, Bakistan, Shiinaha iyo Peru. Warkii waa naga inta.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da ee dhegeystayaal u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, kooxaha gurmadka ayaa maalinkii labaad ka shaqaynaya baadigoobka dadka ka badbaaday burburka dhulgariirkii Isniintii haleelay dalalka Turkiga iyo Syriya, kaasoo ay ku dhinteen sida la baahiyey dad gaadhaya 8,000 oo qof. Haddaba xogtii u dambeysay waxaa isku soo dabariday oo inoo haysa Foos Ciid.
Dhimashada dhulgariirka ba'an ee ku dhuftay koonfurta Turkiga iyo Suuriya ayaa kor u dhaafay ku dhowaad 8,000, iyadoo samatabixiyayaashu ay weli ku shaqaynayaan xaalad adag oo qaboobo ah si ay u soo saaraan kuwa badbaaday ee ku hoos jira burburka dhismayaasha dumay. Dhimashadu waxay u muuqataa inay kor u sii kacday. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaalad deg deg ah uga dhawaaqay 10 gobol, balse dadka ku nool dhowr magaalo oo Turkiga ka mid ah oo ay waxyeello soo gaartay ayaa ku dhawaaqay caro iyo rajo xumo ay sheegeen in ay tahay jawaab celin aan ku filnayn oo ay mas'uuliyiintu ka bixiyeen dhulgariirkii ugu dhimashada badnaa ee ku dhuftay Turkiga tan iyo 1999-kii. Xitaa hal qof ma jooga halkan, waxaan ku hoos jirnaa barafka, waxaan nahay hoy la'aan, waxba ma hayo, ayuu yidhi Muraad Alinag oo gurigiisu ku yaala Malaatiya oo dumay, qaraabadiisuna ay weli maqan yihiin. Waxa uu sii raaciyey, maxaan sameeyaa, xaggeen tegi karaa hadda? Dhulgariirka Isniintii oo cabirkiisu ahaa 7.8 ayaa saacado kadib uu xigay mid labaad oo u muuqday inuu ahaa mid aad u xooggan. Waxa uu dumiyey kumanaan dhismayaal ah oo ay ku jiraan cisbitaallo, iskuullo iyo guryo dabaqyo ah, iyadoo ay ku guryo beeleen dad aan tiro lahayn oo ku nool Turkiga iyo waqooyiga Suuriya. Shaqaalaha gurmadka ayaa la tacaalaya sidii ay u gaari lahaayeen meelaha ugu daran ee ay dhibaatadu saamaysay, waxaana dib u dhigay waddooyinka burbursan, cimilo xumo iyo qalab la'aan, iyadoo meelaha qaarna ay ka maqnayd korontadu. Saraakiisha gargaarka ayaa walaac gaar ah ka muujiyey xaaladda Suuriya oo ay horey u aafeeyeen musiibo bini'aadanimo kadib ku dhowaad 12 sano oo dagaalo sokeeye ay ka socdeen. Dowladdu waxa ay furi doontaa hoteello ku yaala xarunta dalxiiska ee Antaliya si ay si kumeel gaar ah ugu dejiyaan dadka ay saameeyeen dhulgariirka, ayuu yidhi Erdogan oo wajahaya doorasho heer qaran ah 3 bilood kadib. Dhimashada Turkiga ayaa gaartay 5,894 ruux, iyadoo in ka badan 34,000-na ay dhaawacmeen.
Suuriya dhimashadu waxa ay ahayd ugu yaraan 1932 ruux, sida laga soo xigtay dowladda iyo adeega samata bixinta ee waqooyi galbeed ee fallaagadu ay haystaan.
Aad bay umahadsan tahay Foos Siciid oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Haatanna warbixin ay soo saareen barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo UNDP waxa ay ku sheegeen in waxaa wadamada saxaraha ka hooseeya ku qasbay in dadkoodu ku biiraan kooxaha xagjirka ah ay ugu horreyso shaqola'aanta dadkaas haysata iyo duruufo nololeed oo si uunu taabtay. Warbixintan oo ay ugu magacdareen safarka xagjirnimada Afrika ayaa si 2 sannadoodlaha ay ugu baahiyaan halka xaal marayo iyo waxa isbedelay marba. Haddaba warbixintaas iyo guud ahaan waxaa ku sugan ayaanu faahfaahinteeda iyo sida wax isaga bedeleenba ka wareysanay Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo Soomaaliya wasiirka batroolka hore uga soo noqday, haddana hogaamiye mid ka mida maxadada horumarinta iyo dowladnimada ka shaqeeya ee ka dhisan Soomaaliya.
Warbixintan loogu magacdaray safarka xagjirnimada ah ee hadda soo baxday waa daabacaadii labaad ee soo baxda. Midii hore waxay soo baxday 2017-kii, taa oo ay ku eegayeen sideed wadano Afrika ah oo ay kala ahaayeen Cameroon, Nigeria, Burkina Faso, Mali, Chad, Nigeria, Soomaaliya. Waxay wareysteen dad gaaraya 718 qof, balse u ogaadaan arrimahan argagixisada waxa keenay. Waagaa marka waxaa la tilmaamay fahamka diinta, siyaasadda, dhaqaalaha inay yihiin waxyaabaha dadka ku kalifa inay argagixisada ay noqdaan. Marka tan waa tii labaad. Sidoo kale ayay sideedii waddan ayay dib haddana cilmi baaris ugu sameeyeen. Cilmi baaristan waxay qaadatay muddo 2 sana. Waxay wareysteen 2196 qof ayay wareysteen, ayagoo bal weydiinaya arrimihii markii hore weydiiyeen iyo waxyaabihii iska bedelay. Warbixinta tii hore marka waxyaabaha talabixinta lagu daro waxaa ka mid ahayd in kor loo qaado maalgelinta la geliyo arrimaha waxbarashada iyo horumarka dhaqaalaha si ay dadkan kaga baxaan duruufaha ku keenaya argagixisada inay ka mid noqdaan. Marka warbixinta marka arrintaa ayay dib u socotay. Marka waxay soo baxay waxay tahay in deeqaha caalamiga ah ee la geliya ee 2% keliya loo leexiyo la dagaalanka argagixisada. Marka taa ayay daba socotay. Marka waxyaabaha ay fiiriyeen waxaa ka mid ah duruufaha ku wareegsan ee qofka waxa keena in uu ku biiro argagixisada.
Sida aad sheegtay, warbixinta la sameeyey ee dadka kumanaanka qof gaadhaya lagu waraystay, meelaha ugu muhiimsan ay taabteen ay dhaheen argagixisada waxaa dadka ku qasba waxaa ka mid a shaqala'aanta ka jirta dhulalkaas. Bal shaqala'aantaas iyo bal sida ay u saamayso warbixintu sidee bay waxu sheegtay?
Runtii waxay ka soo bilowday qofka iyo meesha uu degan yahay. Badanaa waxay tilmaantay dadka 40% dadka ah inay degan yihiin meel ka baxsan magaalooyinka oo ay yihiin dad meelaha daafaha ama baadiyaha meel degan. Sidoo kale waxay tilmaantay inay dadkan waxbarashadooda aysan 48% ay heleen waxbarasho 5 sano iyo wax ka yara, ay ku soo koreen nolol aan farxad lahayn markay yaryaraayeen. Marka qofka marka waxaasoo dhan isugu biiraan, de way adkaanaysaa in fursad oo shaqo uu helo, way adkaanaysaa. Taas ayaa marka sabab weyn u ahayd in fursadaha ay shaqada. Sidoo kale waxay dadka ka cawdeen, dadkii la wareystay, inay boqolkiiba macnaha dowladda aanay ka caawin markay imaado xagga shaqa helidda. 73% ayaa waxay tiri dowladahooda shaqo fiican kama qabtaan ama shaqo fursad uma abuuraan ee dadkooda. So taa ayay arrinta tilmaantay.
Qodobada xiisaha leh ee warbixinta ku jira markaan akhriya waxaa ka mid a qodobka xuquuqaha asaasiga ama xadgudubyada xuquuqaha asaasiga ah oo dad badan iyagoo ka cabanaya dartood ay u galaan dhinacyada waaxaha argagixisada, tusaalahaan qof aabihii la xidhay ama qoyskiisii oo kale dowladdu waxyeeshay oo kale. Bal taa lafteeda iyadu waa qayb weyn bay ka qaadanaysaa Soomaa, sida warbixintu xusayso?
Warbixintii horena way ku jirtay, warbixintana qayb weyn ayay ka ahayd. Maanaa dadku waxay tilmaameen 71% in sababta ay waxaan loo yaqaana tipping point ay u gaaraan, oo macnaha uu qofkii ku kaliftay inuu la dagaalamo xukuumadda ama dowladda uu ugu biiro qolinkaas, inay tahay dhib asaga ay u geysatay hay'adaha dowladda, gaar ahaan hay'adaha amniga ah, ama asaga jirdil loo geystay ama ehelkiisa qaraabadiisa qof la xiray ama la dilay ayaa ay ku tilmaameen sababaha ay ugu biiraan. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha leh warbixinta ku jira waxay tahay in in badan oo ka mid ah ay aaminsan yihiin in diintooda weerar lagu yahay oo diintoodii lala dagaalamaya, balse markii la weydiiyey aqoonta ay u leeyihiin diinta laftigeeda, markay weydiiyeen 64% ayaa qiratay inay ama aqoon yar u lahayn ama aysan aqoonba u lahayn ee diinta laftigeeda ay difaacayaan.
Marka qodobka diinta oo kale isbeddel weyn baa ku yimi warbixintii hore iyo tan marka loo eego. Sida warbixinta ku xusan, 57% ayay hoos u dhacday oo iminka markan 17% ayaa fikri diineed Ugu jira waaxaha ama ururada argagixisada. Taa lafteedu isbeddelkaasi muxuu ku yimaa la odhan karaa xilligan?
Runtii taa waxaa jawaabteeda aad ka helaysaa markaad fiirsa sababaha ay dadka kaga baxayaan, sababtoo ah waxaa muuqanaysa in dad badan ay ka baxeen. Waxyaabaha ay kaga baxeen inay ka tahay inaysan ku qanacsaneyn mabda'a diinta ee la fidinayo. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay ku qanacsaneyn qaabka ay dadku ula dhaqmaan, inayna ku qanacsaneen. Sidoo kale warbixinta waxaa ka muuqata in xoogaa kalsooni badan ay ku qabaan oday dhaqameedyada ama dadka deegaanka, ama ha noqoto ama NGO-da, maanaa waxaan loo yaqaan local actorska, inay kalsooni badan ay ku qabaan. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha leh ee warbixintu sheegta waxaa ka mid ah in dadka la wareysta badankood aanay isticmaalin internetka. Taana marka dadka Soomaalida hadda way dareemayaan, badanaa dadka Shabaabka iyo waxa argagixisa lugta ku leh taleefano yar yar ay isticmaalaan, inta badan internetkana ma isticmaalaan. So marka taas ayay xaqiijinaysaa. Marka waxyaabaha la tilmaamayo waxaa ka mid ah in haddii dadkan internetka isticmaalkiisa la badiyo, waxbarashada lagu dhiirigeliyo inay sii joogaan, qoysyada ay ku dadaalaan inay ilmahooda ka warqabaan, in wax badan laga qaban karo.
Marka waxyaalaha talooyinka haddaynu eegno dhanka warbixinta ku talinaysa xaaladaha ay xustay oo dhan lagaga gudbi karo maxaa ka mid
ah? Arrintaa hadda aan tilmaamayo, waxbarashada macnaha waxaa leeyahay waa aasaasi, laakiin waxa ugu muhiimsan oo ayadana aad loo tilmaamay waxay tahay dowladda inay ilaaliso xuquuqda dadka noocii doontaba ha ahaatee.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo Soomaaliya wasiirka batrool ka soo noqday, haddana hogaamiyey mid ka mid a macadada horumarinta iyo dowladnimada ka shaqeeya, oo inaga warramayey warbixin hay'adda UNDP ee Qaramada Midoobey ay soo saartay oo ku saabsan xagjirnimada iyo waxyaalaha ku keena wadamada saxaraha ka hooseeya iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Haddii aynu haddaba eegno wararka kale ee ku aadan idaacaddeena nagu jira, bal faallooyinka ay dadku ka bixinayaan dhanka Facebook iyo baraha bulshada, warbixinta Turkiga ayaa ugu faallo badan. Dhegeysto lagu magacaabo Caydaruus Maxamed Cumar wuxuu leeyahay: dadaalada samata bixinta dhulgariirkii Turkiga ka dhacay waan soo dhaweynayaa. Intii ku nafweyday Allaha u naxariistay buuri, inta ku dhaawacantayna Allaha shaafiyo, inta ku hanta beeshayna wuxuu yihi bedel khayr qabaa Ilaahay ha siiyo. Dhegeysto kaloo lagu magacaabo Badri isaguna wuxuu sheegayaa in dhulgariirkii ka dhacay Turkiga ee weli socda uu bogaadinayo dadaalada lagu, wuxuu qoray warbixintiisa hadalkiisu u dhacay waxa dadaalada samata bixinta ee dhulgariirkaas waan bogaadinaynaa buu yidhi, waayo waa muhiim in la keeno tab iyo xeelad walba lagu badbaadin karo dadka ay guryuhu ka dumeen, inkastoo qadarta eebana aan la baajin karin, ayuu dhegeystahaas sheegay. Weli dhegeystayaal kaad nagala socotaan waa BBC Bariga Afrika. Haatan Afrikada Bari saacaddu waxay sheegaysaa 7:14.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna warbixinaha kale ee aanu idaacaddeenna subaxnimo idinku haynana ah waxaa ka mid ah ku dhowaad 50 neef oo lo ah oo laga soo ururiyey waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa shalay la gowracay kadib markii dadkii lahaa ay bixin waayeen ganaax uu maamulka gobolka Banaadir ku soo rogay kadib markii la qabqabtay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay in dadka xoolaha magaalada ku haysta ay ganaax la kulmi doonaan haddii aysan xaraysan xoolahooda. Haddaba ilaa hadda sida wuxu socdaan ayaanu ka wareysanay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Cumar Aadan Saalamiin, ayuuna oga warramay balqorshahooda ku aadan xoolaha ay la dirirayaan.
Shilal badan ayay koosgaraysaa xoolaha magaalada lagu soo dhexdeeyo, bilicda ayay aad runtii ugu dheeshaa. Waxaad arkaysaa magaaladii caasimada adigoo dhex socda in xoolihii ay mashibiyeedyaha ama laamiyada dhinacooda ay fadhiyaan. Taana markaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar dadka iskale ay la socodsiiyeen dhowr jeer oo hore inay ganaax la kulmi doonaan haddii xoolaha lasoo qabto.
Waxaa la isweydiinayaa, maxaa u raadin weyseen habab kale oo aad intaad xoolaha ku xaraysaan kadibna ganaaxa aad sheegteen ee aad ka qaadaan, dadkii lahaana dib loogu celiyo halkii la gowrici lahaa oo dadka la dhaafin lahaa?
Runtii muddo 15 maalmood ka hor ayuu maamulka gobolka Banaadir awaamiir soo bixiyey oo ku leeyahay bulshadu waxay haystaan muddo 10 maalmooda inay xal ku raadsadaan sidii ay u maareyn lahaayeen xoolahooda. 10kaas maalmood kadibna uu bilaaban doono howlgallo ku aadan in xoolaha magaalada dhex socda lasoo xareyn doono. Marka lasoo xareeya kadibna ay fursad u haystaan muddo 24 saac gudahooda inay kusoo doontaan, ay bixiyaan ganaaxa markaasi ku dhacaya xoolaha lasoo qabtay, oo xoolo walba ganaax lacageed oo gooni ah uu leeyahay sida ariga, looda iyo geela intaba. Laakiin haddii la dhaafa 24ka saac ay markaasi maamulka gobolka Banaadir amar ku bixiyeen in xoolahaasi la gooracayo.
Waddanka dhaqaale xumo ayaa ka jirta, waxaana laga yaabaa qoysaska lodaasi iskale daqligooda inuu hooseeyo.
Markaa sacihii yaraa ee ay laga yaabo inay xoogaa caanaha ay ka maalaan, haddii aad dhaafsiisaan, sow xaalka ugama sii daraysaan?
Waxay ku fiican tahay qofka saciisa raba inuu xoolo ka maasho, uu caano ka maalo, caanahaasna uu ganacsi kasii sameeyo, noloshiisa ku maareeyo, in uu guryihiisa uu ku haysto xoolihii, inkastoo magaalada sideedaba aanan loogu talagelin in magaalo lagu dhex haysto xoolo.
Tallaabadan laakiin gowraca ahi waa mid ku cusub maamulka gobolka Banaadir, soo maaha in xoolihii la gowraco?
Waxaa keentay taa in bulshadii dhowr jeer amaamiir kala gedisan lasoo saaray, laakiin bulshadii ay u hoggaansami waayeen. Magaaladii caasimadda ahaydna aysan sidaas sii ahaan karin. Magaalada caasimadda ah mar walba maamulka gobolka Banaadir waxa lagu eedeeya waxay tahay inay wax ka qaban la-yihiin xowlihii iyo nadaafad daradii ka jirta magaalada Muqdisho, nadaafad daradana ay qeyb ka yihiin xowlihii.
Xoole intee leeg ayaa la gowracay, sideese u maarayseen?
Runtii gowraca inta xoolo la gowracay waxay gaarayaan ku dhowaad ilaa iyo 50 neefood. Runtii waxaana loogu talagalay in la geeyo goobaha mudan in la geeyo xoolahaasi oo horeba ku xusnaa wareegtadii kasoo baxday xafiiska duqa magaalada Muqdisho.
Arrinta nadaafadda ayaad ka hadashay in ay saldhig u tahay in sidaasi la sameeyo. Waxaa la isweydiinayaa howlo kuwaasi ka baaxad weyn ayaa horyaala gobolka Banaadir, sida waddooyinka burbursan inay wax ka qabtaan, qashinka inay ka qaadaan, roobabku markii da'aan bulaacadahoo kaleeto dhibaatooyin baa ka taagan xagga waddooyinka. Maad dhinacaas u jeesataan?
Runtii maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku mashquulsan yahay sida dib u dhiska caasimada magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahayd kaabayaasha isu socodka oo wadooyinka ugu horeyso loo dhisi lahaa. Maanta ugu dambeysay duqa magaalada Muqdisho waxa uu dhagax dhigay wado weyn oo xiriirisa Xoosh ilaa iyo Ex Control Afgooye oo dhexmarta degmooyinka Kaxda, Dharkenley iyo weliba degmada Garas Baalley.
Waddooyin badan baa burbursan oo xilliga roobabku markay da'aan dhibaatooyin baa ka taagan. Taas in yacni xoogga la saaro oo arrintan maaragtay xoolaha iyo dadku way isku dhex noolaan jireen magaalada Muqdisho, laakiin haatan arrintan in dadkii xoolihii la dhaafiyo soo dhibaato cusub maaha?
Haddii aanu dhahno xoolihii dadka way isku dhex noolaan jireen, sideedii aan kusii dhaafno, caasimadima sidaan baanu kusii haynaa.
Hadda ilaa hadda meeqa xoolo ah ayaa idin xaraysan?
Shalay dhowr iyo boqol xoolo ayaa lasoo qabtay oo magaalada laga soo xareeyey, laakiin haddana dadka qaarkood way imaadeen, ilaa iyo xoolo ku dhow 80 waa la ganaaxay. Dadkii lahaa way soo doonteen, ganaaxiina waa laga qaaday, dib ayaynu.
Imisaa lagu ganaaxay?
Runtii xoolaha sidiisaba geela waxaa la ganaaxayaa $100, lo-da sidoo kale waxaa la ganaaxayaa lacag $50 ah, arigana waxaa la ganaaxayaa lacag $25 ah.
Kaasi waxa uu ahaa Saalax Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, oo u warramayey wariyaha BBC da Aadan Saalamiin. Warbixinaheena kalena, dhowaan waxa ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba qodobada sharcigaas ka mid ah iyo sida uu u saameynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo faa'iidada uu leeyahay amniga Soomaaliya ayaa waxaanu ka wareysanay Kornaal Cabdulaahi Cali Macow oo horey uga tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya, haatanna ka faallooda arrimaha amniga ee Soomaaliya.
Horta sharci inay NISA ay yeelato waa arrin muhiima, waayo NISA waxa ay ku shaqaynaysay sharcigii la yiri maxaa militariga ay samaysteen, sharciga 14aad oo ku xirnay Maxkamadda Badbaadada Qaranka. Laakiin wax badan ayaa la isku dayay in maaragtay sharci loo sameeyo, laakiin ugu dambeynta haddii sharci loo sameeyey waa arrin maaragtay aada u wanaagsan inuu maaragtay sharcigaasna sida uu yahay in loogu shaqeeyo, waxyaabaha dhaliilka ah oo sharcigaas ka muuqdana in maaragtay dib u eegid lagu sii sameeyo mar labaad.
Maxaa ka mid a waxyaabaha is leedahay way ka muuqdaan oo in dhaliilay ka timaado si dib eegis loogu sameeyo?
Waxaa ka mid ah xasaanad ayuu leeyahay sarkaalka ka tirsan muxuu ahay nabad sugidda. Xasaanada muxuu ahay in la khayaxo waayo. Xasaanada waxaa yeelan karo baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada inta ay maaragtay shaqada ay ku jiraan. Laakiin qof kasta oo muxuu ahay faldambiyeed ka galo muxuu ahay geyiga Soomaaliya, ama viisaha ku joogo amaba madax ha ahaado, waxa waaye mudnaantiisa waxa waaye in la maxkamadeeyo. Laakiinse sidooba uu xasaanad uu ku yeelan karaa sarkaal faldambiyeed galay oo maaragtay operational ama howlgal loo diray ee muxuu ahay dhaawac iyo dhimasho ay ka timid?
Macnaheedu ma aha lama dacweyn karo, laakiin in ogolaashe loo helo oo madaxda isaga ka sarreysa looga helo ogolaasho, taasay u aragtaa?
Ma aad iyo aad ayay u qaldan tahay. Baarlamaankana muxuu ahay qodobkaasi waxa uu ku gudbiyey si indhala-aan ayuu ku gudbiyey. Dhinacna baarlamaanka wuxuu ansixinaa xuquuqda muwaadinka uu ansixinaa, dhinacna xuquuqdooda ayuu qaaday moogta uu leeyahay lama dacweyn karo, xasaanad ayuu leeyahay sarkaalka nabad sugidda iyo muxuu ahay agaasimahooda. Taasi waxa waaye aad ayay ugu gudbeen.
Waa tahay. Hay-addan NISA waxaa dib loo yegleelay oo loo aasaasay sanadkii 2012-kii. Marka 10-kaasi sano marka aad fiiriso oo dib u eegto, maxaa laga faa'iiday, maxayse qabatay?
Waxa waaye hay-addani waxaa dib u asaasid lagu sameeyey 2012-kii. Waa xilligii koowaad oo muxuu ahay madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna ugu yimid hal agaasimo oo Sheekh Shariif uu magacaabay, Axmed Fiqi. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf hay-adda waxa waaye dagaal ayay ku jirtay, qaab oo muxuu ahay military ayay u dagaalamaysa, laakiinse dhinaca sirdoonka iyo intelligence-ka iyo xogo in la raadiyo waxay ahayd muxuu ahay 12-ka ayaa la bilaabay. Agaasimaha sida uu ku yimid oo recommendationka uu ku yimid, ha ahaada mid qabaliya oo 4.5 ama mid rabitaan oo markaas madaxweynaha uu la dhacsan yahay ha noqdee, asagana sidaas ayuu ciidanka uu kusoo xulanayay. Taasi waxaa laga dhaxlay in intelligenceka uu noqdo mid fashilan, kadibna 5-tii sano ugu dambeysana waxa wayba kasii dartay. Marka dib u dhiska sirdoonka waxaa fursadda la haysta haddeertaan waxa waaye agaasimaha hadda joogo inuu aqoontooda uu sare u qaado oo maaragtay ciidankani uu noqdo ciidan maaragtay sirdoone oo muxuu ahay waajibaadkiisa shaqo gudan karo.
Hindisahan sharciyeedkan baarlamanka la mariyey waxaa ka dhalanaya xuquuq iyo waajibaad fara badan. Markaad fiiriso, ma isleedahay sharcigani wuu haystaa xeerarkii iyo qaabkii uu ku dhaqangeli lahaa?
Sharcigaani muxuu ahay ma dhamaystirno. Sababta u dhamaystirnayn waxa waaye qodobo waxaa ku jiro oo dhowr ah oo markaan dib u akriyo waa midda xasaanada iyo kan kaleeto oo agaasimaha asaga ayaa magacaabanaya, kaaliya asagaa magacaabanaya. Qodobkaasna waxa waaye aada u qaldan yahay, sababtoo ah waxa waaye waa in maaragtay operational levelka ama howlgallada waa inuu jiraa agaasimo ku-xigeen, iyo taas waa laga gudbo, taasna qalad ayaan u arkay. Iyo ganacsi uu yeelan karaa, marka ganacsiga uu yeelan karo, uu yeelan karaa ganacsi, laakiinse waa inuu ahaadaa cover operation, waxyaaba la qarinayo oo aad loo qarinayo inuu muxuu ahay ganacsiga uu noqdo. Laakiin ganacsi furan markii ay muxuu ahay ay samaystaan, muxuu ahay NISA ay samaysato, dadka uu waa xabsi xabsi, waa ciidan hubaysan oo haddana sirdoon oo xabsiyo leh oo haddana ganacsi samaysto, sidee bay ula saan qaadayeen ganacsatada Soomaaliyeed? Waa taas midda muxuu ahay su-aasha la isweydiinayo.
Markaad NISA maqasho, dadka Soomaaliyeed waxay u yaqaaniin sirdoon iyo dabagal iyo hay-ad laga cabsado. Waqtigan casriga hadda lagu jiro iyo hindisahan cusub ee sharciga ee baarlamaanka la mariyey, maxaad is leedahay NISA waa uu ka bedeli karaa?
Waxa waaye bedelaada waxa ay ku xiran tahay sida sare loogu qaado tayada iyo aqoonta muxuu ahay operativeka oo shaqaynaya oo howlgalka samaynaya. Laakiinse waa in loo diyaariya qofkan inuu ahaado qof qarsoon inuu ahaado oo recommendation uusan ku imaan. Marka oo maaragtay la qoraayo ciidanka la qoraayana, waxaa lagu soo doortaa qof lasoo baaray, la hubiyey caqligiisa, akhlaaqdiisa, imtixaan laga qaaday.
Kaasi waxa uu ahaa Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo u warramayey weriye Aadan Saalamiin. Weli dhegeystayaal nagala socotaan waa BBC. Haatanna saacaddu waa 7:24. Idaacaddeennu subaxnimo ayaad ku guda jiraa, warbixino kale ayaana inoo soo socda.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna dalka Kanada ayaa dib u celiyey tahriibayaal doonayay inay Kanada ka soo galaan dhanka Maraykanka. Xadkan ay kasoo gelayaan tahriibayaasha oo ah mid aan rasmi ahayn ayaa la sheegay in sanadkii tegay tobannaan kun ay kasoo galeen, kuwaasoo magangeliyo doon ahaa. Haddaba dib u celinta tahriibayaashan oo muran ka dhex abuuray dowlad goboleedyada New York iyo Quebec ayaa waxaanu wax ka weydiiyey Duraan Xasan Yare oo Kanada ku sugan.
Cabdiraxmaan, sida ay sheegtay wasiirka socdaalka ee dowlad goboleedka Quebec, Christine French, tahriibayaal doonaya inay soo galaan Canada kana yimid dalka Maraykanka, gaar ahaan New York, ayaa dib loogu celiyey meeshii ay ka yimaadeen.
Wasiiraddu waxay qayladhaan u dirtay dowladda dhexe ee dalka Canada, waxayna sheegtay in Ottawa ay u baahan tahay inay xalliso dhibaatada waddada ama xadka ay tahriibayaashan doonayeen inay kasoo gudbaan. Waddadan ay isticmaalayaan tahriibayaashu ayaa lagu magacaabaa Roxham Road, waxayna isku xirtaa gobolka Quebec ee dalka Canada iyo gobolka New York ee dalka Maraykanka. Xadkan ay doonayeen inay kasoo gudbaan tahriibayaashu ayaa ah mid aan rasmi ahayn, waxayna dowladda Canada sheegtay in sanadkii tegey tobannaan kun oo soo galooti ay kasoo gudbeen xadkan, kuwaas oo dhammaantood magangelyo weydiistay dowladda Canada. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo qaarkood sharciyo heleen, qaarna weli aysan sharciyo helin, oo ka soo galay dhanka Maraykanka, laakiin dabcan ma xaqiijin karno in waddada ay isticmaali jireen ama ay kusoo geli jireen ay tahay middan maanta qayladhaanta laga keenay iyo inay tahay mid kale. Arrintan oo warbaahinta gudaha dalka Canada ay aad u hadal hayso ayaa waxaa la sheegayaa in ay saameyn ku yeelan doonto soo galootigii Canada kasoo geli jiray dhanka Maraykanka, oo dabcan ay Soomaalidu ka mid yihiin. Sidoo kale arrintan waxay muran ka dhex abuurtay dowlad goboleedyada Quebec iyo New York, kadib markii wasiirka socdaalka ee dowlad goboleedka Quebec ay sheegtay in tahriibayaashan dowladda Maraykanka, gaar ahaan dowlad goboleedka New York, ay tigidyo bilaash ah u jartay, dabadeedna ay bas ku soo gortay, kadibna saas ay ugu soo gudbeen Canada. Balse arrintaas waxaa ka hadlay duqa magaalada New York Eric Adams oo sheegay in maamulkiisa uu ka caawiyo tigidyada dadka imaanaya New York balse doonaya in ay meel kale usii gudbaan. Marka isku farataagtaag u dhexeeya labada maamul goboleed ee Quebec iyo New York ayaa haatan halkaa ka taagan, waxaana arrintan kusoo aadaysaa iyadoo dowladda Canada ay sheegtay in qaar ka mid ah dadka magagelyo doonka ee ku sugan gudaha dalkan Canada dib loogu celin doono meeshii ay ka yimaadeen, kadib markii ay ka been sheegeen dacwaddii iyo waxyaabihii ay ku yimaadeen, waa sida ay sheegtay dowladda dhexe ee dalka Canada.
Aad buu mahadsan Duraan Xasan Yare oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Wararka ciyaaraha haddaynu dhankooda eegna, kooxda Manchester United iyo Leeds ayaa la filayaa caawa inay wada ciyaaraan horyaalka Ingiriiska. Sidoo kalena koobka FA Cupka ee isna dalka Ingiriiska laga ciyaaro waxaa kulankoodii labaad wada ciyaaraya kooxaha Sunderland iyo Fulham oo kulankii hore barbara kusoo kala baxay, tan oo ka dhigan in caawa tooda badisaa ay usii gudbi doonto wareega xiga ee FA Cupka. Sidoo kale koobka lagu magacaabo FIFA Club World Cupna waxaa wada ciyaaraya kooxaha Al Ahly iyo Real Madrid, wuxuu marayaa afardhamaadkii. Kooxda badisa ayaana iska xaadirin doontaa finalka koobkaas ama ciyaarta kama dambaysta. Koobka Jarmalka laga ciyaaray DFB isagana lagu magacaabana Borussia Dortmund ayaa ciyaari doonta oo la kulmi doonta kooxda lagu magacaabo Bochum. Sidoo kalena koobka the Frenchna Paris Saint Germain iyo Marseille ayaa isagana ku kulmi doona. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa. Waxaan ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa iyo nabadgelyo.